Hargeele oo ah goobta xarunta u ah gobolka Afdheer ayaa ah mid aan haysan laydh ku filan, kana xaqabtiri karin baahida ay bulshada u qabaan korontada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hargeele ayaa wax ka tataabtay baahida koronto la'aaneed ee haysataa, waxayna yidhaahdeen sidan.
Nooma shidno, ma kuwaa noo shidan? 2 sano Musdafe dowladdiisa intay qabatay, 2 sano annagoo faynuus shidanayna yaa maalin dhexda carruurta dhallinyarada ay hadhadleen baa naloo keenay ku daxalaystay. Yoomkii waxaa layga qaadaa anay saacadii xidhan tahay. Nimanka ka shaqeeya Itoobiyaanka yoomkii 300 bay iga qaataan. Fayuuska markii laga siibo caawa talaagadii hagaajin weydaan berri aroortii u tegi. Eedoy kaalay ku turjumaanaan qaadan, eedoy kaalay iila hadal. Kaa aan turjumaankeen u yeedhay lacag baaban siin, asagiina 300 baan siin. Annagu waxaa dhibaatadana haysata ree Afdheer haddaan nahay waa laydh, waa biyo, maxay ahayde, waa jid. Dhallaan baa layidhi afdhabaandha waxooma tare dhiishiisaa caano loogu shuba.
Aygu waxaa la yidhaahaa Sahal Kaariya Mataan. Anu waxaan ka hadlahayaa dowladdu way mahadsan tahay. Aad baan u ceeshoonnahay, aad baan u tabaalaysannahay. Xagga laydhka waan ka dilannahay, aad iyo aad baan ooga tabaalaysannahay oon ooga dilannahay. Waxaad mooddaa Afdheer maanta jaba laga guuray, jaba laga guuray baad mooddaa, jaba laga guuray. Jaba haddii reer uu ka hayaamo, ka roob raaco oo ka guuro, lagu soo noqon mahayo inuu roob ku da'a mooyeen. Gobolka Afdheer jaba laga guuray camal weeye. Dumaa baan nahay, waan yaabannahay. Aqabad adag baa taagan, aqabad baa taagan, waa la yaaban yahay. Annagu waxaan is leenahay sooy bulshadii iyo shacabku u baahan yihiin inay u yaaban yihiin, miyay dowladduna u yaaban tahay? Anugu waxaan ka hadlahayaa laydhka, laydhkaan xoojinhayaa, danta bulshada shacabka iyo baahidoodana waan xoojinhayaa. Ilbaa waxay qaadana leh, waxay quudhadane laydh male. Degmadii baa sidana qabalayaashii markaa maxaa loo imaan, maxaa loo malayn hoosgelahaya degmada? Qabalayaal baa jira, qabalayaal fara badan baa jira, mindhir baa jira, santar baa jira, degmaa jirta, gobol baa jira. Meeshay Hargeelle ayn laydh ka lahayn ee laga cabaadahayo, qabalayaashii iyo shacabkii maxaad u malaynaysaan? Solar 400 oo riyaal nalaga gaday baan mabeelada ku dabaysannaa. Jaajarkii dabka markaan dhiganno 10 riyaal baa nalaga qaadaa. War waxaad aragtaan dowloy waa wax jiro cad, waa la amakaagsan yahay, waa la yaaban yahay.
Qaboojiyaan nafley waxaana caruuro haysato, biyaha qaboojisato, layr fiican ma haysato ku filan bulshadii. Habeenba meel baa loo shidaa oon ku fillayn, oo subaxii markaa tiraada iibsatid, maxaa ahayd, biyuhu waa kuleel bulshada kuleeda, waa dhibaato weyn oon fiicnayn garan. Marka layr ma haysano, hanala eego gobolkii, maadaama aan nahay Hargeel Afdheer, biyo ma haysano, laydhna ma haysano. Laydhkii wuxuu nagu noqday waxaan jirinba. Matoorkiina waa matoor wakhti hore la dhiga. Kolkuu 2 habeen kuu hura, habeenka saddexd wuu yaalaaba sida meydkii. Maxaa dhacay? Ma shaqaynayo, waa halaysan yahay, biyana oo nooma qaboojiyo. Waxaan ku qabsanno ma laha. Layr la'aan ba'an baana haysataa, ba'an ba'an ba'an.
Caa waxaa lagaa qaadi 50 riyaal oo lacaga talaagadaan kuu qaboobin yaa 50 riyaal lagaa qaadi. Bishii 1500 baan bixinaa oo lacaga. Wuxuu noogu dhiman yahayna ma jirto. Laydh la'aantaanu sidaa uga hadlaynaa annagu, dhibkayaguna waa laydhka.
Gabagabadiina waxay fariin codsi hawada u mariyeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladda waxaan leenahay, masaakiinta meesha fadhidannahay, laydh hana siiso, laydhka hana siiso. Deegaanka meelaan naga horumarsaneyn ma jirto. Afdheer maxaa reebay? Dowladda miyayna u xisaabsaneen? Miyaanay u tirsaneen? Miyaa dadkeedii aanna ahayn?
Waa laydh la'aan, waa wax la'aan. Dowladdu hana caawisaanu leenahay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa ilaala dheer iyo fiiro gaara intay noo yeelato in laydhka nala soo gaadhsiiyo.
Baahida shacabka oo la fuliyaa waa dantayda, waa dantaada, waa danta guud, waa wada danteenna.
Goobtani aan ku sugannahay waa degmada Hargeele, han idhaahdee xarunta gobolka Afdheer. Goobtan aad arkaysaan ee xarunta gobolka Afdheer ah ayaa lahayn biyo. Shacabka degmadan ayaa aad uga cabanaya ama cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan iyo abaar ku habsatay gobolka guud ahaantiisba. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada Hargeele ayaanu mikrofoonka la dhex marnay iyagoo hadalka sidan u dhigayay.
Dalkana waxaa ka jirta mid lagu kala haaday. Hadda waan oomanahay. Saaka xalay waxaan u aroray ciidanka niyuuga, anigoo oday gablanon wiil iyo reer iyo guri lahayn baana caagad saddex xalay igu shubeen. Maantana waxay dhaheen, aabbo, caagad layboo 10 laan dhaasado meel baan dhigtay. Xaasas baan ag bariyey, waxay dab ku shitaan bay waayeenoo biyo ah. Maateen weliba hanti haysanin.
Dhallinyarada, odayaasha da'dayda leh na soo gaadho in la caawiyo yaan dowlad deegaanka ka codsanayna oo biyo lala soo gaadho.
Magacay waxaa leedahay Maxaa Xasan Maxamed baa leedhahaa. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeele. Gobolkan abaar badan baa ka jirta oo maro fara badanna waa ka jira. Ceel kama qodna, oon fara badan baa ka jira. Hadda meelaha qaarkood oon abaartan jilaalka maanta lasoo maray, meel waddankan ceel male, webina ma maro. Ceelasha dawladdu waa iska ilowday. Meelaha gobollada qaarkood ceel fara badan keliyiin, gobolka hal ceel male dee. Hal ceel aho maxaan ku dhahaa ummadda abaaraysan ay biyo ka cabto male.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aniga magacay waxaa la dhahaa Cawaale Maxamed. Waxaan ka mid ah bulshada ku nool gobolka Afdheer. Runaantii walaal, meesha waxaa ka jira abaaro aad u baahsan ka jira. Shacabku way rafaadsan yihiin. Runaantii biyo la'aan aad u darma ka jirta. Wallaahi ilaa hadda wallaahi shacabka maxaan ku dhahay wax gurmadoo soo gaadha ma lahan. Marka wallaahi waxaan ka cabanaynaa oo aan cabasho doorayna dowladda, oo maxaan ku dhahay weliba khaasatan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka Soomaalida ay u gargaaraan, weliba siiba khaasatan shacabka ku nool gobolka Afdheer. Maxaan ku dhahay, haddii runta laga hadlay, wax u gargaara shacabka ma lahan. Maxaan ku dhahay, oon iyo biyo la'aan iyo gaajo iyo dadku dhammaadaan. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa, daadaar dowladda watay la dhaliila, dhaliishan watay qaataan. Waxaan leenahay dowladdu dhaliisha qaato, shacabkeed maxaan ku dhahay ku hoose nool ee ay xukunto maxaan ku dhahay ha soo gaadho. Maxaan ku dhahay biyo la'aan hayso dee, maxaan ku dhahay dee booyado iyo maxaan ku dhahay iyo deeq raashimid iyo wax walba maxaan ku dhahay shacabkeeda ha u gargaartaan leen. Haddii maanta haddii noo gargaariya noo gargaar inaga dowladna sheekh shacabkiina oo masaakiin inay maalida inay gaajiyo on ay la dhamaadaan, inayna dhahaan waan xukunnaa, dowlad baan unahay, dee ma suurtoobisa dee. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf laga codsanaynaa inay shacabka biyo la'aanta u dhammaanay, maxaan ku dhahay baadiyaha ku dhammaanay, siiba shacabka baadiyaha jooga yaa ugu daran. Shacabka magaalada way iyo shacabka baadiyaha is dhaamaan. Shacabka baadiyaha jooga cid og ma lahan, cid ka wareysana ma lahan. Marka dee sheekh maxaan ku dhahay, anu waxaan leeyahay aniga oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Afdheer, waxaan halkan maxaan ku dhahay ka gudbinayaa in maxaan ku dhahay shacabka maxaan ku dhahay abaaraysan ee tabaalaysan ee maxaan ku dhahay cidlada oonka biyo la'aanta haysato ee biyo la'aanta dheerdan u dhammaanaya, ciddi iska badaa ciddi xagga u dhiga dadka naftoodaba dheerdan dhammaada walaaleed oo maalinta nolosha sheega baadiyaha ku dhammaada. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay maxaan ku dhahay inay shacabkeeda ooman ee harrasan ee baadiyaha ku dhammaanaya inay dhowrta dee.
Waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Cilmi, ku nool gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeele. Run ahaantii markaan ka hadlo dhibaatada ka jirta degmadan Hargeele ee hadda aan joogno, dhibaato badan baa ka jirta, taasoo ah biyola'aan ba'an. Waddanka waxaa ka dhacday abaar, abaartaasoo in badan hadda ay ku raagtay ilaa iyo haddana wax rooboo la helay aan jirin. Meesha marka meel biyo ooga imaadaan, awal waxaan firish baa nooga imaan jiray meesha la yidhaahdo Jarati, wuu go'ay, 3 bilood ka hor buu go'ay. Hadda marka laagtii baa awal hadda biyo laga cabbi jiray, laagtiina hadda biyo ma laha, way dhammaadeen ceelashii. Waxaan u baahannahay markaa dowladda deegaanka Soomaalida in ay dadkan dhibaataysan ee biyola'aantu ku habsatay, ama degmada ha joogaan ama qabalayaasha ha joogaan, in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Biyola'aan, dhibaato, abaar, xaaluf, xoolihii waxay daaqaanna ma laha. Xoolaha laftooda waxaa laga caawin jiray waaga horeto caws la yidhaha Suudaan garaas, kii xataa kole ma hayno. Qabalayaashu markay dhibaato badan bay sii qabaan, gaar ahaan degmada hadda meelay ka cabtay biyo ma laha. Marka waxaan u baahannahay gurmad deg dega oo lala soo gaara degmadan iyo gobolkan Afdheer. Markaa sidaa darteed xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida hanala soo gaadho gurmad deg dega. Waanan sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo gaarsiiyaan baan sugaynaa.
Tiri Yuusuf, wararka Nabad TV, degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer.